Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Kusoo dhowaada idaacadda yaradee miskiinka yaraayee Dhabka Hadal. Halkan hambalyooyin badan baan ka wadaa caawa. Hambalyooyinkan ka wadaa waa maxay? Inkastoo dabkaygu daciif sii yahay oo low uu yahay, haddana meeshu danaha ila gaadhay iguma simaya intaan dabka gashanayeen. Caawa halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa. Dhammaan caawa madaxa ay wada saarantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Haddii aan hore kelmado qaladeedii yidhina, xaal iyo boolojiis baan idinka siiyey. Hargeysana waa u hiiliseen. Annaga maanta waxaa sharaf noo ah xildhibaanadii golaha deegaanka oo gacanta is haysta iyo guddidii fulinta oo gacanta is haysta ayaa dhammaan noo sharafa. Intaan u soo galayna waa intaas. Allah ha idin sharfo. Ilaahay qabriga iyo qiyaamahaba Ilaahay ha idin nuuro. Ilaahay su-aasha aakhirana ha idiin fududeeyo. Waxaan leeyahay golahayga deegaanka, waxaan leeyahay guddideeda fulinta, ilmaada reer Hargeysa idiin baahan. Dad qurux badan baa tihiin, magaalo qurux badan baa, caasimadii qurux baa ka soo saarteen. In adeerow, idinka awgiin baanu anaguna ku qurux badan nahay, caasimaddayduna idinka awgiin bay sharaf ku tahay. War ilmaada rayaal hana kala dhantaalina, qoodhin iyo xeradin. Sidaa aa iskugu duuban tihiin, ilmaada rayaal iskugu duubnaada. May maqlaysaa? Sidaa aa iskugu duuban tihiin, war ilmaada rayaal iskugu duubnaada. Caawa sharaf baa naga mudateen, wax badan baa naga fujiseen. Waxaan idin leeyahay, qof kasta oo reer Somalilandna, qof kasta oo reer Hargeysaa, caawa inaadeer waxbaa naga fujiseen. Golihiinnii deegaanka hal mid baa noqoteen. Waan idinku habalaynaa. Shalay tole naxdin baa nagu taagnayd, waran baa nagu taagnaa, habeen hore maanaan seexan. Reer Hargeysa oo dhan cirkaanu marsanayn, qurba guda iyo dibadba. War inadeerow, waa naga fujiseen. Allaha idin barakeeyo. War waan idiin ducaynaynaa. Inadeerow, Hargeysaa u hiiliseen, golihiinnii deegaanka oo isku duuban oo mid ah, guddidiinnii filinta oo mid ah ayaanu ilaa maanta baraha bulshada ka arkaynay. Allah yaa ciisag, Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo. War waan idiin ducaynay. Wallaahi waran baa naga jarteen, waran baa naga jarteen. Inadeerow, annaga waxaa noo dara hebel baa wax sidana iyo hebel baa sidana, annaga ma geyno. Inadeero, annaga caasimadayada oo caasimadaha Afrika la tartanta oo kuwa caalamka la tartanta ayaa inaadeer noo dana. Markaanu nima caasimadayadii oo gawaadhidu biyaha daadku ku dhex qaadayo, markaanu nimaadno caasimadayadii oo qofka dhex lugeynaya daadku qaadayo, waxay noo tahay mooraal jab. Inaadeer, golaha deegaanka iyo guddidaa fulintiiba qalbigii niyaddaba way noo dhiseen, wax badanna inaadeer way qabteen. War ilmaadeer rayaal, maanta kelibaa soo duubteen, idinkoo midaa soo duubteen, guddidii fulinta iyo xildhibaanadiiba ilaa saaka saddex kelibaa soo dhigteen maan filaya. War waanu idinku taageersanahay, war waanu idin hambalyaynay. Ilaa xalay 100 100 mino malaaba gediga xalay barsiti moor baan madaxanuun wadnay, mawaanaan seexanba. Waayo waxaanu kasii fikiraynay Hargeysa oo naga baabada ayaanu ka fikiraynay, Hargeysa oo hoos u dhacda. Maanta kor bay u socotaa, sidaasay Hargeysa u socotaa, saasay u socotaa. Laakiin waxaanu xalay ka naxnay ilaa shalay Hargeysa oo down oo saa u socota. Allah yaa cisib. Dhammaan golaha deegaanka cid deega waan idin wada salaaminahay. Golaha deegaanka reer Hargeysaa tiin, madaxaa noo saarantiin, sharafaa muujiseen. Guddida fulinta, mar haddaa gacmaha isqabsateen, gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Halkaa ilmaadeer reer ka wada 24-kana wixii aad noo soo bandhigteen ka rumeeya. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, dhammaan cashuurta bixiya, cashuurta bixiya. Deegaan kastana waxaan leeyahay iyo degmo kasta oo Hargeysa, degmada kale ha eegin. Waddada lagu dhisayo aduu qaybta kugu qaybtay soo bixi. Maanta Arabow, haddaad 20 waddo soo bixisaan lacagta idinku qaybtay, dowladda hoose barhkeeda u bixinaysaa, 20-ka waddaba waa laydin dhisaya. Garxaysow, 20-ka waddaba waa laydin dhisaya. Ha eegina inta waddooyin ee daantaa laga dhisay.
Iyagu har iyo habeenba lacagtay bixiyaan. Waxay leeyihin orda, waa kan lacagtii aanu keenay dowladda hoose, qaybta kalena ku daro, noo dhisa. Adeers caddeeya, degmo kastayba waxay ku xidhan tahay waxqabadka dowladda hoose. Waa 20%. Ikaadi, waa 20%. Haddaad bixiso cashuurta waa lagugu soo celinayaa. Haddaad bixiso kaabidda waddooyinka ood 20% bixiso, inta kale dowladda hoosaa bixinaysaa. Waddadaada deg deg baa lagugu dhisayaa. 2024-ka qof kasta oo reer Hargeysow, bixi qaybtaada. War waa carratuul yar. Maanta Cabdikariin Axmed Moogaan hadlay, arkaya maayarkoo leh waddada 150-ka Hargeysa ku wareegaysa waxaan ku dhisaynaa buu ihi. Wuxuu kusoo qaatay fooq malaa sideed dabaqa oo laga dhisay China oo 48 saac lagu dhisay. Wuxuu yihi waddadaa waynu ku dhisi karnaa. Reer Axmed Dhagax iyo waxaan ugu baaqayaa 31-ka May, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun, dhammaan ha ka qayb galaan. Waxa iska rogo idiin joogta 150-ka waddada la yidhaahda daantaa ha u qaadanina. 150-ka Hargeysa ku wareegaysaaye ha ka qayb galaan. Maayarku wuxuu yidhi mid nin kastaba hal lowr soo dhig. Carabow toosa, Garxajisow toosa, Ayuubow toosa, Habar Jeclo, maxaa, Toljeclow toosa, Habar Awale toosa, Gabooyow toosa. Nin kastoo iska rogo watow, waddada 150-ka Hargeysa ku wareegaysa hal lowr soo dhig. Warkayga waa kaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hargeysa waa israacday. Dad baa nagu lahaa sidan way burburaysaa, j sawirkii wuu dhammaaday. Eshcalaa, xaqii baa hiiliyey, xaqii baa hiiliyey, xaqii baa hiiliyey. Ilaa xalay maxaan qaadayay tolle reer Hargeysow, dhankaa iga xigtaan bay dhaxanta igu haysaa. Golahaygii deegaankow, Hargeysa waa u hiiliseen. Haddaanu annagu hadalno iyo hadday xukuumad hadasho iyo hadday qabiil hadlo, midna Cabdikariin ma bedeli karto. Idinka dhexdiinay taallaa. Waar inaadan mar walba reer Hargeysa madaxa ay noo saarantihin xildhibaanadoowe, inaadan maayarkaa wax noo qabtay iyo guddidaa fulinta ilaaliyo, inaadan ku ilaaliya, ku ilaaliya meesha yar ku ilaaliya oo ku xaq dhawra oo ku garab gala. Qoodhin iyo xirdaha naga nixinina. Gabadhan caawa